Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah duulaan xooggan oo maanta lagu qaaday saldhigyada ay ku sugan yihiin ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirso oo jab weyn ee kala kulmeen ciidanka milatariga Somaliland. Gurmadyadii ugu xooggan ah ee ka baxaya dhinaca magaalooyinka Boorama iyo Saylac oo gacan siinaya ciidanka milatariga oo gaaray furimaha hore ee dagaalka oo maanta sida weyn uga qarxay halkaasi oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen saraakiil, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen askar aan tiro lahayn. Waa maxay khasaaraha soo gaaray saldhigga ugaasyada oo weerarka lagu qaaday? Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xaalka u aada u cakiraya, welina ay maqlayaan qablanka rasaasta, ayna u muuqato in xaaladdu ay u muuqato mid weli laisku riiqmayo. Milatariga weerarka ay qaadeen oo ay ku qaadeen saldhigyada ugaasyada, waa maxay ujeedka weyn ee laga lahaa maantay? Amarkaasi wuxuu ka soo baxay taliyaha ciidamada mise madaxweynaha maamulka Somaliland? Waxaad uga bogan doontiin warbixinta. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi oo arrimahani inay ka hadlaan la rajeynaya saacadaha soo socda, waa maxay halka ay ku sugan yihiin? Miyayse ku sugnaayeen goobta xilliga uu weerarka culus ka dhacayay? Magaalada Muqdisho iyo xaalkeeda halka uu marayo. Gobolka Gedo oo la leecliicaya xiisada coladeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah askartii dhowaanka amar qaadanaysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee gaaray deegaano ka mid ah gobolkaasi Gedo, uuna maamulka Koonfur Galbeed oo u sheegay inay halkaas uga daba tegi doonaan. Haddaba xaalku xaggee buu marayaa? Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Weerarkii cuslaa ay maanta ciidanka milatarigu ay ku qaadeen dhowr saldhig oo ay ku sugnaayeen ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi ayaa wararka horudhaca ay naga soo gaaraya waxay sheegayaan halkaas inuu ka dhacay dagaal aada u culus, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi isku hardiyey. Waxaa weli la maqlayaa qablanka rasaasta iyo noocyada kala duwan ay isticmaalayaan, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen inay la kulmayaan walaac aada u xoogan oo kasoo wajahaya xiisadda oo u muuqata mid sii xoogeysanaysa. Wararka degdega ee naga soo gaaraya goobaha lagu dagaalamayo oo la sheegay inay xaaladoodu ay aada u kacsan tahay ayaa hadda waxa ay inoo sheegayaan inay halkaasi ay weli weerar culusi ka soconayo saldhigyada iyo hoyga ay ku sugnaayeen ugaasyada caanka ee beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ka mid ahaa weerarkani kuwa kadiska sida gaarka ah lama filaanka lagu qaaday saldhigyada muhiimka, iyadoo horey ay dowladda Somaliland iyo saraakiisha ciidamadu ay u sheegeen inay weerari jooraan horjoogayaasha. Haddaba ballanqaadkii ku saabsanaa weeraridda xarumaha horjoogayaasha miyaa lagu soo diray arrinta la xiriirta ugaasyada iyo doorkooda ay ku leeyihiin duulaanka ka socda galbeedka iyo bariga Somaliland oo muddo dheer qaatay? Waa su-aalaha isweydiinayaan dadka deegaanka ku nool. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa sheegay in rasaas xooggan ay bilaabatay aroortii hore kadib markii ay ciidamo hubaysan ay ku soo dhowaadeen goobta ay ku sugnaayeen ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi. Inkastoo aysan hal gooba ku sugnayn, saldhigga ay la weeraray iyo qaabka loo weeraray ayaa ahaa kuwo isku mid ah, waxaana laga maqlayay qaraxyada hubka waaweyn ay halkaasi ka isticmaalayaan, iyadoo labada dhinac milatariga iyo dhinacyada waardiyeynaya saldhigyada ugaasyaduba ay ahaayeen kuwo isticmaalaya hub aada u culus. Wararka horudhaca halkaasi sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay halkaasi ka dhasheen, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin tirada saxda ee la sheegayo inay halkaasi ka dhalatay khasaaraha iyo kuwa ku dhaawacmay. Qaar ku dhaawacmay dadkii halkaasi laga qaaday ayaa la gaarsiiyey xarumaha caafimaad ee ugu dhow, halka kuwo kalena xaaladooda aad u adag tahay inaysan weli suurtogelin in laga bixiyo halkaas, maadaama wadooyinka qaarkood ay hadiiba go-een. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in weerarka uu si gaara ugu wajahnaa goob uu deganaa ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaska beesha Gadabuursi, iyadoo xiisadu ay aada u daran tahay, dhaqdhaqaaqyo xoogganna halkaasi laga dareemayo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda galbeedka iyo bariga Somaliland oo si adag arrintan uga hadlay ayaa waxay sheegeen inay tahay wax aada looga xumaado in maanta ciidanka milatarigu ay si gaar ah ugu Weeraraan saldhigyada ay ku sugan yihiin ugaasyada. Beegsigaasna waxay ku tilmaameen mid aan la isaga hari doonin laguna xisaabtami doono. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a xubnaha maanta hadlay ay door weyn ka qaadanayeen in la weeraro xarumaha saldhigyada, balse waxa ay sheegeen ayaa waxay tahay inaysan marnaba shaxda ugu jirin in la weeraro xarumaha ay ku sugan ugaasyada. Dhanka kale, weerarada sida rasmiga halkaasi lagu qaaday oo ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ciidanku ay la kulmeen iska caabin xoogan, taasi oo keentay inay dib uga gurtaan qaybo ka mid ah goobihii ay hore u soo weerareen ama ay u qabsadeen. Wararka qaar ayaa xusaya inuu dagaalka culus ee halkaasi ka dhacay jabkii ugu weynaa uu soo gaaray ciidanka milatariga iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dagaalamayay, inkastoo xogtaasi ay weli u baahan tahay xaqiijin iyo xog dheeraad ah oo aan dabagalkeeda hayno. Xaaladda guud ee deegaanka ayaa weli ah mid kacsan, iyada oo laga cabsi qabo in dagaalku uu dib u qarxo oo mar kale haddii aan si deg deg ah loo helin dhaqdhaqaaqyo arrintaasi wax looga qabanayo oo lagu joojinayo. Ciidanka milatariga ee ugu badnaa ee Somaliland ee gurmad sameeya maalmahan ayaa ka ambabaxaya magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Qaarkood ayaa wadada ku jira, qaarkoodna waxay gaareen furmaha hore ee dagaalka halka la isku dagaalamayo. Dhanka kale, beesha Ciise ayaa iyana helaysa gurmadkii ugu xoogganaa ee lagu xoojinayo ilaalinta ammaanka saldhigga uu lahaa ugaaskooda. Sidoo kale, beesha Gudabiirsiya ayaa iyaduna gurmadkii ugu xoogganaa oo halkaasi ka gaaray maanta, sida wararka halkaasi ka imaanaya noo xaqiijinayaan. Dad badan oo falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa aaminsan in dhacdadani ay saameyn ballaaran ku yeelan karto xasiloonida deegaanka, gaar ahaan haddii ay ku lug lahaanshaha weerarka ugaasyada ay soo galaan saraakiisha sarsare. Taasi waxay meesha ka saari doontaa kalsoonida iyo xasiloonida deegaanka, gaar ahaana waxay caqabad weyn ku noqon doontaa dadaalada muddooyinka ugu dambeeya lagu doonayay in ugaasyadu ay qayb uga noqdaan xal u helidda xaaladda taagan ee ka aloosan galbeedka iyo bariga Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay ka codsaday siyaasiyiinta ka soo jeeda galbeedka iyo bariga Somaliland ee ka mid ah maamulkiisa inay door weyn ka qaataan sidii maanta ay u suurtageli lahayd in xal waara loo helo xaaladda murugsan ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi lala hadlo oo ay la hadlaan saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale dadka indheergaradka, ganacsatada, dadka aqoon-yahanka ee ay suurtagal tahay inay wax ka maqlaan, ayna ka shaqeeyaan sidii marka hore loo dhammeyn lahay khilaafka ka dhexeeya maamulka iyo odayaasha dhaqanka, kadibna loo wada xallin lahay xiisadda coladeed ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay qirtay haddii aan la helin kalsoonida ugaasyada iyo go'aankooda adag inaysan marnaba suurtagal ahayn in arrintaasi guul weyn laga gaaro. Ugu dambeyntiina, xaaladda ayaa u baahan xilliga kan in la gaaro, ayay leeyihiin dadka indheergaradka oo la hadlaya madaxweynaha, in feejignaan deg deg ah la sameeyo oo arrintaasi shacabka deegaanka ay ku jiraan xaalad adag, cabsi iyo sidoo kale walaahoon xoogan iyo hubanti la'aan ku saabsan halka ay biiri doonaan. Xaaladda ayaa xilliga kan u muuqata mid guud ahaanba maamulka Somaliland ay ka go'an tahay inuu soo afmeero, maadaama ay weerarayaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee la aaminsanaa inay xiisaddu ay tahay halka keliya ay kasoo burqanayso, halkaas oo ah goobaha ay ku sugan yihiin ugaasyada beelaha muddada dheer halkaasi ku dagaalamaya. Muddooyinka ugu dambeeyana ay soconaysay waanwaanta laga shaqaynayay sidii reeraha dhexdooda loo dhigi lahaa, inkastoo taasi dadaal kasta oo la sameeyey oo guuldarro kusoo dhammaaday. Dhanka kale, magaalada Muqdisho xaaladeeda siyaasadeed ayaa ah mid weli kacsan, mana jirto ilaa iyo hadda wax isfahama u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda hogaaminaysa iyo xubnaha mucaaradka oo u muuqda inay maalmihii ugu dambeeyey bixiyeen dadaalkooda ugu xooganaa oo ay ku muujinayaan inaysan marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaanka ugu sarreeya 15-ka May wixii ka dambeeya aysan u aqoonsan doonin hogaanka qaranka Soomaaliya. Arrintaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato mid dhagaha ka furaysta kuna adkeysanaysa in dalku uu leeyahay dastuur iyo sharci, kaasina uu fursad u siinaya inay muddo hal sana ay ku sii wadaan doorashooyinka iyo qorshayaasha horyaala, ayaa sheegay dalka in laga qabanayo doorasho qof iyo cod. Sidoo kalena waxay ku dadaalayaan in guud ahaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugba laga soo doorto xildhibaanada oo lagu doorto hab ka duwan habkii hore u dhacday.
Xiisadda colaadeed ee u dhexeysa Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Laftagareen iyo taliya shubka amar qaadanaya ee ku sugan Gedo ayaa hawada isku sii shareeraysa, iyadoo labada maamul ay si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga hadlayeen xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan kuwa Puntland iyo Jubbaland. Waxayna u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan inay qaadayso tallaabooyin adag. Gobolka Gedo waxaa la geeyey ciidamo aad u xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena kuwa Koonfur Galbeed ee la goosta hubka ayaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed waxay si cad u sheegeen inaan marraba la isaga hari doono in hubka laga qaato dowladda, si gaar aan loo isticmaalo. Sidaas daraaddeedna waxay wacad ku mareen hubkaas in la soo celi doono. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta gaaray magaalada Baydhabana, dadka wuxuu ugu baaqay midnimo, wadajir iyo sidoo kale inay ku kalsoonaadaan maamulkooda, ayna ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahay maamul mudo ay leedahay Koonfur Galbeed. Bulshada ayuu xalka keliya ay ku gaari karaan himiladooda oo ku tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe inay tahay inay doortaan hoggaan iyagu ay ku qanacsan yihiin oo guud ahaan laga doorto deegaanka. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta iyo nagamadanu dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Wixii wara oo kasoo kordha xaaladaha cakiran ee ka tagan dalkana waxaad ku maqli doontiin warbixinada kale soo socda. Mahadsanideen.